Insha Allahu tacaala waa xafladdii xadhika jarka macadka Machad Aliimaan lilculuum alsharciyati walcarabiya fi madiinati Damca. Insha Allahu tacaala waxaa si wada jira xadhiga uga jari doona garaadkeenna Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo xafiiska arrimaha islaamka degmada Bookh. Insha Allahu tacaala markay xadhiga ka jaraanna kelmad baan siin doonaa garaadka iyo gudoomiyaha xafiiska, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska arrimaha islaamka.
Allahu akbar.
Insha Allahu tacaala waxaan siinayaa kelmadda gudoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka. Kelmadda labaadna insha Allahu tacaala garaadka inoo soo gabagabayn doona, maadaama waqti iska gabagabaa tahay, iska duhura iska qulayshanayo. Soo dhowo gudoomiye.
وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamaynaa bulshaweynta reer Docmood oo ugu horeeya garaadku, maamul iyo shacab ahaan labadaba. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xaflaadka laga qayb galana kuwa ugu qiimo badan ka mid ah. Guryahan quruxda badan oo aadka u fara badan oo kharashka badan uu ku baxay ee lagu baranayo Ilaahay diintiisii waa wax lagu farxo weeye. Wax la geliyo waxa ugu qiimo badan waa Ilaahay diinkiisa weeye, kalaamka Ilaahay meesha lagu baranayo. Runtii Soomaalidu waxay caado u leedahay in iskuulladana la qurxiyo, meelaha Ilaahay kalaamkiisa iyo diinta lagu baranayana ay iska hooseeyaan, oo laga yaabo dugsigii inuu yahay waxa weeye uusan xataa cag dhignayn, ilmihii aan loo labisin marka dugsiga loo dirayo, war istaag dugsiga loo dirayo, asagoo marka iskuulka loo dirayana inta loo shanleeyo loo labiso, waxa weeye la fiirfiiriyo, la yidhaahdo orod iskuulka aad. Marka reer Docmood guryahan quruxda badan oo ay u dhiseen meeshii lagu baranayay Ilaahay diinkiisa, runtii waa wax lagu farxo oo ay ku ammaanan yihiin weeye. Hadal dheer looma baahna, aad iyo aad baan usoo dhammaynaynaa yacnaha waxa weeye horumarka diiniga meelaha loogu talo, meesha diinta islaamka lagu baranayo iyo meelihii lagu cibaadaysanayay in kor loo qaado la qurxiyo waa soo dhaweynaynaa ka xafiis ahaan. Runtiina ciddii waxaan weyn qabatay waan u ducaynaynaa mar labaad Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waana arrin ku dayasho mudan oo santarada kale iyo magaalooyinka kale inay waxa weeye uga daydaan ay mudan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolay goor gaaban hadalkeeduna gaaban kaga toon maayo walaalkay hadaleed intuu yidhi, nuxurka intaas weeye. Alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadinaynaa maanta inoo awooday, inoo solonsiiyey, inaga keenay, inaga soo saaray, dad kale inooga keenay hantidan maanta meesha ka muuqatay aan maanta ugu xarig furnay ee ah maxadka iyo masaajidka hore aan usoo isagana usoo xarig furnay. Wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Takalo iyana sidaasoo kale runtii xusida sii mudan baa waxay tahay mid idinku aad isku tashateen, dhexdiina ka soo baxday, aad u gacan qaadateen, aad u socoteen inaad maaragtay ku heshaan xoolihiina ku soo saartaan. Ha laga bilaabo wiilkii isagu dhulka ku deeqay, Saalax Maxamed oo Faarax, iyo intii markiiba ku xigtay iyana neefka iyo ceesaanta iyo awrka iyo geelaba xoryahooda ka soo saaray. Marka horta taas aad baan idinka mahadinayaa. Tii maalintii aad qaateena maanta tanay dhashay, maanta aynu u taaganahay oonu maanta wax rag furayno. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sida walaalkay sheegana, waxaad maanta u samayseen gurigan quruxda badan ee saa u baaxadda u ballaaran ee sideedda qol iyo sideedda class iyo xafiisyaduba u dheer yihiin, ah meel diinta Ilaahay lagu barto iyo shuruucaheeda. Marka arrin aad iyana lagu farxa weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ubadkaas maanta jooga ee imanaya ee aad ku baraysaan, Ilaahay nooga dhigo kuwii ku aflaxa ee ka faa'iidaysta ee diintoodii iyo dalkoodii iyo idinkaba inaafaca. Ilahay baan idinka baryayaa. Intii ka qayb qaadatay, ha ahaadaan kuwii fakarka keenay, ha ahaadaan kuwii dhulka bixiyey, ha ahaadaan kuwii xoolahooda ku dhiibay, ha ahaadaan kuwii u safray, ha ahaadaan kuwii u hadlay, ha ahaadaan kuwii ka qayb qaatay In yar iyo in weynba Ilaahay dhammaan waxaan uga mahadinayaa, uga baraya inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, inay meelahay ka soo saareen wax kaloo uga badan Ilaahay ugu bedelo, inay Ilaahay wax kaloo uga badan ugu bedelo, inuu Ilaahay wax kastoo jecel yihiin oo khayr ugu jira inuu Ilaahay solonsiiyo. Kolay sadaqay u ahaydee, wax sadaqada waxay u soo niyoodeen inuu Ilaahay solonsiiyo, inuu Ilaahay siiyo, inuu wax kastoo shara Ilaahay kaga xijaabo, inuu wax kastoo shara ku imanaya Ilaahay sadaqada uga xijaabo ayaan Ilaahu kaa baryaynaa. Ilaahu meeshana noo barakee, Ilaahu duurisaadeeda iyo cilmigeeda noo barakee, Ilaahu ardaydeeda iyo macallimiinteeda noo barakee, Ilaahu degaanada kale u baahanaya ka dayacanaya Ilaahu iyagana u fududee, Ilaahu iyagana u fududee, Ilaahu tan iyo kuwa kale ka qurux badanba meel kastoo baahidu taalo Ilaahu iyagana u fududee, Ilaahu tan noo barakee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.